Gaarsiinaysa midda labaad aan idinkaga baahanahay tanna waa dadkeenaan diinta yaqaano ama diinta dadka la wadaago, ay hooyooyinkeena iyo aabbooyinkeena ay ku xiran yihiin. Midda saddexaad aan mana ku tala jirin tan is I know dad meeshaanayt inay joogaan oo jecel xumaanteenna inay faafiyaan, oo jecel in Somali community-ga ay ceebeeyaan, oo jecel anaka inay na rufiyaanaan. Taas wax annaga faa'iide ee community ahaan noogu jira ma leh.
Muuqaalkii hordhaca aad daawanayseen waa Ilhaan Cumar oo kulligiin aad garanaysaan. Maanta micnaha hadalhaynteeda aada loo hadalhayay marka micnaha Maama Khadiija ay sheegtay waxaa jiraan kuwo fara badan oo isku qabiil aad tihiin ee diinta waxaa laga soo bilaabaa micnaha qoyskaade iyo qaraabadaade kasoo bilaaba markay dhehaysay ay micnaha muuqaalkii Soomaalida iska halban tahay waa loo shaargeliyey iyadoo caraysan. Muuqaalka hadda arkayseen hordhaca muuqaalka aan igu dahafuray ayay micnaha soo duubtay isagoo dhammaystiran qaybta dambe insha Allah idin dhigi doonaa. Balse Maama Khadiija, haddii lagu yidhaahdo Ilaahay subxaana Ilaahay adiga ku untay ka baq, arrin ma siyaasada la aadaysaa? Waxaa arkayay muuqaalka micnaha aad duuys wax ku leh amal waagi ayuu micnaha wuxuu iga codsay in micnaha waagii wasiirka sportska ahaa in micnaha aan dhalinta u keeno, mana u keenin, meeshaas igala dagaalsan yahay, qabiil baa lagu haystaa in micnaha boqorkaada intaad lacaga u dirto inuu kasoo hadlo. Arrinta aad ba falxun tahay, wax micnaha Soomaali ay kugu taageersana ma ahan. Midda kaleeto, qofka sheekha qabiil ma lahan. Qof marba hadduu sheekh yahay, hadduu qof micnaha addoon Ilaahay ka baqay, cilmi Ilaahay siiyey, inuu adig kuwaaniye xaq baa ka saaran, waa wuxuu soo bartay. Laakiin haddii adigoo micnaha hooyo Soomaaliyeed ah oo ayeeye ah da-da ku jirto maanta Soomaali role model u ah oo islamarkaana siyaasi ah, haddii micnaha dhaqan xumo dadkii aad barayso, intee lagu geeni? Maama Khadiija, waan ku garanaynaa, si fiican waan ku garanaynaa. Weligaa waddan qurbo maa tegin, Nairobi baa ka tagtay, siyaasadda waagii micnaha Soomaaliya baa ka qayb qaadatay, magac baad Ilaahay kugu siiyey, lacag fara badan baa ka samaysatay. Weligaa Soomaali iyo Nairobi, Kenya iyo micnaha iyo Soomaali ka badan maada tegin. Marka in micnaha su'aal aa xirato oo meelaha xalfadaha iyo aroosaha aad la tagto waa arrinta ayada, waa wax micnaha qof habaaran baa taman ku dhihi karaa un. Tan kaleeto, sheekha haddii lagu yidhaahdo faasiqnimaa wadaa oo waxna ay sax ay tahay adiga ku dhex jirto. Midda kale, waxaan aad uga xumahay adigoo micnaha hooyo Soomaaliyeed ah, adigoo sheegtay ina ayee tahay, in micnaha aad dhahdo su'aalada micnaha la xirto wadamaha dhan baa laga xirtaan, qaraabadaada xirtaa, waxna aas kalataa. Koowaad waa in adiga shaqsin ahaan aa iska bilowdaa. Dhaqankii ma haysataa? Diintii ma haysataa? Maanta micnaha waa ceeb ah in lagu yidhaahdo dharkii is astur, in lagu yidhaahdo ceeb bay kuu tahay. Waa la ilmaha dhashay, ilmaha adi dhashaa ilma sii dhaleen oo ku daawanayo. Maanta qof magac alaa tahay oo qof kastoo micnaha maanta uu ku garanayo, dowlad dhan baa micnaha hogaamisaa oo hogaami u tahay, meelo dhan baa haysaa, wadamo dhan baa micnaha kuwa dee ku fiirsanayaan. Laakiin ha dhahdo caalamka micnaha dadka micnaha siyaasiyiinta ah iyo micnaha madaxda dalka qaarkood muslimiinta ah dumarkoodaa su'aalo wataan. Waxaa laga yaabaa arrinta ayadaa markii micnaha aad dhehaysay in sometimes ay is ogeen. Marka yaysan kula tegin micnaha balwadii waxaa isticmaalaysa kula tegin. Hooyaa tahay, inaa is asurto aad u qurux badan tahay. Haddii lagu yidhahdo Ilaahay ka baq, annaga wax xumaana kuguma taageerino. Haddii micnaha aad doonayso in micnaha qalad intaa samayso aan ku garab istaagno, arrinta ayada xaasha wujuud ma samayn karno annaga. Laakiin waxaa qurux badan in micnaha aad fiiriso da'da aad taagan tahay, meesha micnaha levelka aad taagan tahay, qiimo intee leeg baa Soomaali ka joogtaa, waa inaa waxa aad fiirisaa. Laakiin ma ahan in micnaha intaad soo fadhiistaa sheekh baan u jawaabay oo micnaha qabiilkaada waani, aniga waxay ima waanin kartid inaad la imaataa meesha la soo shirtaa oo shir aa keensataa, waa arrin aad u qaab daran, dhibaato iyo xumaan iyo sharaf daro unbaa kugu sugan un. Midda kaleeto, Soomaalida waa dad micnaha 100% muslimiin ah. Waa laga helaa qof anshaxun sidaa oo kaleeto waa laga helaa. Waxaa aad u qurux badan in micnaha aa ahaataa hooyo marwe ah oo dhoorsan, inay ahaataa aad u qurux badan. Midda kaleeto, caalamkii adi kala saar. Caalam micnaha diinaayihiisa ay xirtaan waxa loo yaqaano su-aalaha hadday xirtaan, adiga micnaha caalamka ku daynin. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, eeye Soomaaliyeed baa tahay, dhaqan baa leedahay, diin baa leedahay. Waxa kale ilmaha aad barayso iska daa. Runtaa kuu sheegna annaga maama, in micnaha aan kaa leexana maahan. Waxa wanaagsan waa inaan kuu sheegnaa, xaq baa micnaha na saaran waa inaan kuu sheegnaa. Haddii wadaadada xaalkooda aad diiday, si micnaha adag waxaan ku fahansiinaynaa. Okay, islaanta ayada Maama Khadiija ayada halkaas aan uga bixi. Waanadeeda Ilaahay ku anfaco.
Tan sheeqana Ilaaha ku anfaco, hanuunna Ilaahay subxaana watacaala ha ku siiyo. Aan usoo laabto ninkii micnaha ah boqorka ah. No boqor, horta waxaa tahay nin aan aqli badnayn. Sababtana waxay tahay, adoo micnaha maanta le boqor baa tahay, beelo dhan hogaamiyo, in micnaha aad dhahdo adigoo joking garanayo, isku qoslayo, "Sheeqow, haddii aad qoftan naga baahato waan ku siinaynaa, su'aaladeedii iyo gorgorada ha fiirinin." Hadalka asaga hadal nin boqor uu ku hadla muusan ahayn, waa ku qaldan tahay. Waxaa aada u qurux badan in micnaha markaa hadlayso aad tahay nin boqor ah, ha fiirinin shilimaadka lagu siiyey, ha fiirinin micnaha qoys hebel oo ayada ay ka dhalatay baa micnaha u tahay halkaa u fiirinin. Arrintan waa arrin diin ah. Haddii la yidhahdo qofka Ilaahay subxaana watacaala ka baq, waa inuu Ilaahay subxana watacaala ka baqaa, waa in hadal qurux badan naseexo ah uu kusoo jawaabaa. Laakiin islaantaa aragtay ee da-da ku jirtay ee sidaa u hadlaysay in micnaha aada difaacdo waa wax aada loo qurux badan yahay. Boqoro, arrintaas ayaan ku dhihi. Nin waxaa tahay aabba ah, nin micnaha maanta halkan aan uga dhigi kara matid, laakiin waxaa qurux badan in micnaha aad noqoto qof micnaha had jeer micnaha nabadoon ah. Ta kaleeto, waxaad samaysay wax qurux badan maysan ahayn. Midda kaleeto, markii micnaha islaantan marooda ah ee halkaas sameynaysay, su-aalaha ay xirinaysay, waxaa qurux badan inaa waaniso. Adiga hadda boqor i daawanayo, gabadhaada in ay su-aal xirato ma jeclid, laakiin hooyadan Soomaalida 90 jirka islamarkaana xalfadaha iyo waxaan dadka kale dhalinta ah waxaan barayso, maxaa uga hadli waasay? Midda kale, waxaan la yaabaa camal uqdad nafsi waxaa laa qabtaa. Sababta maxay tahay? Markii micnaha ay su-aal xiratay miyay muslim noqotay mise Soomaali ay noqotay? Marka hore midgaan baa lagu dhahayay, diinta laga saarayay. Warniyo saa maaha. Sheekh asaga mar walba waxa micnaha xumaanta ee markaa jirto buu ka hadlaa, laakiin inay micnaha qoftan ay tahay qof noocaas oo kaleta ah, discrimination lagu rido lamte koro ay tahay, midgaan wax noocaas oo kaleta ah, waxaas adaa aaminsan, asaga ma aaminsanee. Asaga waxay u tahay hooyo Soomaaliyeed, maroo Soomaaliyeed u tahay, wuuna aaminsan yahay, waana micnaha islaan oo la garanayo oo dadka dhan ay garanayaan. Midda kale, waxyaalaha uqdad nafsiga kugu jirto sheekh asaga kuma jirto. Okay, adna halkaasaan micnaha kuma dheeranayay. Aan usoo laabto nin waxaa jira Laan Balwaan oo ah nin youtuber ah, ahna nin facebooker ah. Wuxuu isku soo qaatay laba muuqaal. Sheekh Umal oo ka hadlayo markii micnaha ay guuleysatay Ilhaan Cumar oo dhahay gabar yaroo Soomaali ah ba waxay ku guuleysatay aqalka baarlamaanka, iyo sheekhanoo micnaha wax ka sheegaya islaantan le camal hooyaa tahay, is astur dhahay ayuu isku soo qaatay. Marka Ilhaan Cumar su'aalka ay xiratay wax qurux badan horta ma aha. Haddana markii isku fiiriyo, hooyo Soomaali joogto, ku dhalatay Kenya iyo micnaha Soomaali ku dhex, iyo qof qurbo joogo oo micnaha nolosha qurbaha iyo waxaas micnaha garanayo, way kala duwan tahay. Micnaha laba qof oo isku meel horta geli karaan ma ahan. Midda kaleeto, Sheekh Umal kuma taageersano in micnaha Ilhaan Cumar ay su'aal xirato, kuma taageersano. Waxaa laga yaabaa in muuqaalo kasii horreeyay uga hadlay. Waxayna ka mid tahay micnaha in aad digtana waa laga qurux badan yahay inaad micnaha aad bariis ku raadsato in micnaha wadaadada la aflagaadiyeyno wax aada u foolxun. Marka waxaan leeyahay, wadaadada afxumada loo geysanayay iyo dhibaatada loo geysanay hal iska daayo. Maamada ayada hal sheekh kelix may caanin, sheekh fara badan bay caasay, ged fara badan bay geysatay. Xitaa waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya, maamada ayada waa wadda muslim, waddanka halaaqat step. Sababta waxay tahay, number one, wadaadadii bay caanaysaa, ayadii baa micnaha ilmaheedii iyo kuwa kale micnaha ay role u ahayd bay haddana baraysaa dhaqan xumo ay baraysaa, iyadoo qaawan bay waddooyinka wareegaysaa. Marka waa wax u baahan in islaamka la qabto weeyaan. Marka nin micnaha youtuber asaga oo shaqiis ka haysto, aniga wax kama sheegayay, laakiin waxaan u sheegayaa in micnaha ay fool xun tahay wadaadada wax laga sheegay, inay fool xun tahay wadaadada laga sheego inay leedahay nafsi fara badan. Marka Ilhaan Cumar waxay ka hadashay, haddii aan usoo laabto, in micnaha aysan ayada meesha ayada waxa laga haysto aysan garanaynin. Haddii micnaha ayada ee islaantaha hooyada ah ay dhaqan xumo samaysay, maxaa ayada meesha loo keenay? Waxa meesha loo keenay waxay tahay su'aalka maamada lagu haysta ayada wadataa. Marka isku soo duubo, waxaan leeyahay dumarow, meel walba aad joogtaan iyo si walba ay daawanaysaan, waxaan micnaha inii sheegayaa inay is asurtaan aad bay u qurban tahay. Xitaa dadka micnaha balooda isticmaalaan, daroogada isticmaalaan ee aad u foosh xun, ma doonayaan islaan aan is asturaynin. Qof kasta micnaha wuxuu doonayaa inuu guursado hooyo wanaagsan oo qurux badan oo asturan oo diin garanaysa inuu guursado ayuu doonayaa. Waxyaalaha markii lagu leeyahay diinta ee sheegtay in micnaha zawjada aad guursanayso looga baahan waxay tahay waa inay diin lahataa, waa inay dhaqan leedahay, waa inay qof ixtiraam badan inay tahay oo haddana aqoon leh, wax kasta micnaha kala garan karto. Marka waxaan aaminsanahay Maama Khadiija inaysan aqoon saa u sugan inaysan lahayn, laakiin waxyaalaha iska boobsatay in adag in meesha ku joogto. Laakiin Inay ahayd maanta hooyo haddii wax laga sheego oo sheekh wax ka sheego, inay inta soo fadhiisa dhahdo, "Arrinta aad ku qaldanaa, Ilaahay subxaana watacaala ha ii dambi dhaafo, mar dambena kuma laabanayo." Saas aad u qurux badneed. Daawadayaal, aad mahadsantihiin sida qurux badan markaana aad i daawataan inay taageertaan. Waan idiin mahadcelinayaa. Hadday tahay markii koowaad markaana channelka lagu soo gaaro, kusoo biir, kamid noqo saaxiibada kale, isla markaana qurux badan leeyahay. Aad u mahadsan tahay.